Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wasiirka ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Berbera waxa uu kulan la qaatay maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Wasiirka ayaa waxaa safarkiisani daaranaa shaacinta maalinta cuntada adduunka oo Isniinta soo socotay fooda inagu soo haysa lagu qaban doono magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaa ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Saaxil, Ismaaciil Cali Cilmi, iyo sidoo kale agaasimaha qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland.
Gobol waxa weeye soonkiisa ama waxa weeye wax soo saarkiisa ay gaar la ah babayga iyo waxa weeye timirta iyo production fara badan buu soo saaraa. Waxaana rajaynayaa maalinta cuntada adduunka inaan wacdaro ka dhigno guud ahaan waxa weeye Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil. Reer Berbera waxaan leeyahay maalintaasi waa maalin weyn runtii. Wax badan baynu waxa weeye inaan wada qabsano u baahan nahay. Farkeli fool ma dhaqdo. Iskaashi iyo horumar iyo wax wada qabsi baynu doonaynaa. Waxaan u baahannahay halkaynu maanta joogno meel ka wanaagsan inaynu berri gaadhno. Taa waxaan ku gaaraynaa inaan wax wada qabsanno oo waxa weeye aynu hor soconno.
Somaliland sida Burco iyo Boorame, sanadkana wasaaradda qorshaysay in lagu qabto gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil, sida aynu dadkuba laga yaabo inay u malaynayaan inuu yahay gobol deked iyo marka wax weyaan kalluun leh, balse sanadka aynu arki doono haddii Ilaha yidhahdo. Wasaaradduna markay qiimeyn iyo assessment markay samaysay, waxa la ogaaday runtii aanu tusi doono haddii Ilaha yidhaahdo in beeraha badan ama beero fara badan iyo wax soo saar fara badan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Caso, oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey, ayaa soo dhoweeyey maalinta cuntada adduunka ee dhowaan lagu qaban doono magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Sidaynu ognahay, waxaynu dhiirigelinaynaa waa wax soo saarka gudaha, gaar ahaan cuntada. Marka sida wasiirka iyo nagu brief gareeyeen, waxay noo soo socda maalin weyn oo aynu soo bandhigayno degme ahaan iyo gobol ahaanba wax soo saarkeena beeraha. Taasina waxay inoo sababi doontaa in aynu helno isku filnaansho gudaha oo xagga cuntada ah. Aada iyo aad baanu degme ahaan usoo dhaweyneynaa maalinta cuntada adduunka. Degme ahaanna wixii nagaga habboon mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhaweyneynaa.
Adiga iyo waftigaagaba waxaan ku soo daweynaynaa gacmo furan. Hawsha aada u socotaana, muddadaad halkan joogtaan iyo wixii aad nooga baahantihiinbana, waxaanu diyaar u nahay inaanu si hagar la-aan idinkala shaqayno oo aanu tusno indhaha caalamka Berberi inaanay ahayn meel xeeb iyo kalluun loogu yimaadee, beeraha iyo arrimo kaloo fara badan oo iyaguna ay ka mid tahay dee kuwii aan markii dhaweyd ka sheekeysananaya, macdanta iyo dalxiiska iyo xoolaha laftooda inay gobolku hodan ku yahay. Marka waa ku soo dhaweynaynaa, sacaadат alwasiir.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo gebagabadii halkaasi hadal ka soo jeediyey, ayaa tilmaamay in gobolka Saaxil uu ka mid yahay gobollada ugu beeraha badan leh, islamarkaana uu Ilaahay ku manaystay khayraad badan oo kala duwan, sidaa darteed lagu qaban doono maalinta cuntada adduunka maalinta Isniinta ee fooda inagu soo haysa.
Mudane guddoomiye iyo maayir ku-xigeen, waa idinka mahad celinaya soo dhaweyntiina iyo inaad nala qaadataan messageka iyo fariintaanu sidnay ee doonayaan halkan gudbino. Waxaan si rasmi halkan uga shaacaynaa maanta in 16-ka bisha 10aad 2023, maalinta Isniinta ah, ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland u astaysay in lagu qabto maalinta cuntada adduunka oo guud ahaan caalamka laga xusayo magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Wasaaradda Horumarinta Beeruhu sanad kasta waxay xustaa maalintan oo runtii ah maalin lagu weyneynayo laguna muujinayo wax soo saarka beeraha, lagu dhiirigelinayo beeraleyda, shacabkana lagu soo bandhigayo, lagu tusayo kheyraadka dihin ee dalkeena iyo wax soo saarka yarka aynu ka marayno. Hore waxaa loogu soo qabtay, sidii agaasimaha waaxda qorsheyntu sheegay, qaar ka mida gobolada dalka oo ay Awdal iyo Togdheer ka mid yihiin. Sanadkan waxaynu xulanay Berbere, gobolka Saaxil. Dad badan baa isweydiinayo, la yaabaya Berbere iyo beeraha maxaa iska galay. Waxaan leenahay magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil way kala duwan yihiin. Magaalada Berbera baa baddu kulaalaysa oo ku taalla iyo qeybo kaloo gobolka ka mida, laakiin gobolka Saaxil waa gobol qani ku ah kheyraad badan oo dihin, waa gobol beeralaya. Wuxuu leeyahay deegaano badan oo beeraley oo kamid yihiin Laasa Dawaco, Biyo Guure, Bixin, Suuqsade, Degmada Shiikh, dhammaan dhulkaa o dhan waxaa ku yaala beero, waxaana ka jira muwaadiniin tacabkii geliyey oo wax soo saarkaa sameynaya. Annagoo ka duulaynaa inaanu dhiirigelino beerada gobolka Saaxil, isla markaana doonayna inaanu uga faa'iideyno beeraleyda dalka inay isbartaan oo isdhex galaan. Waxaa madashaa ku kulmi doono isugu imanaya dhammaan isuduwayaasha 13-ka gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo beeraleydoodii. Gobol waliba wuxuu kusoo bandhigayaa wax soo saarkiisi iyo tacabkiisii. Waxaa kaloo gobol waliba soo bandhigi doonaa cimiladiisa iyo ciiddiisu waxa ay caanka ku tahay ama wax soo saarka uu badan yahay. Berbera waxaan ka rajayn doonaa inay noqoto gobolada xagga hore ka geli doona. Marka dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, waxaan u sheegaynaa in 16-ka bisha lagu qabanayo maalintii cuntada adduunka. Cid kasta oo danaynaysa ay kasoo qayb gasho. Sidoo kale waxaa madasha iman doona dhammaan danaynayaasha ama hay-adaha maxaliga iyo kuwa caalamiga ee had iyo jeer taageera beeraha. Maalin weyn oo mudan bay noqon doontaa. Markay maalintaasi dhammaatana waxaa kasoo bixi doona warbixino diiradda lagu saari doono heerka ay marayso waxbeeristeennu. Wasaaradda Horumarinta Beeruhu, iyadoo fulinaysa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wax soo saarka iyo isku filaanshaha cuntooyinka, waxaa ka go-an inay dhiirigeliso beeraleyda, islamarkaana ay muujiso in aynu qarankeennu cunto ku filan uu tacabkiisa kula soo baxo.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.